Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo xabsiga dhigay ciidamo ka tirsan liyuu booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu ku urursanayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo u safraya magaalada Addis Ababa si uu u sii amba qaado wadahadallo la xiriira keenista ciidamo ka madax bannaan howlgalka cusub ee Midowda Afrika, kuwaasoo la keenaya magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo amar adag duldhigay shirikadda reer Imaaraat ee DP World, waqti cayimanna u qabtay horumarinta dekedda Berbera. Maamulka Jubbaland oo furimihii dagaalka ee deegaanka Janaac Cabdalle u soo baneeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi, iyo dowladda Soomaaliya oo wacad ku martay inay qaadayso tallaabooyin adag oo ay kula dagaalamayso dadka baraha bulshada ka hurinaya colaad beeleedyada ka socda dalka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur'aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo bilihii ugu dambeeyey ciidamo cusub ka keensanayay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ku ururinayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si kadib loogu soo qaado magaalada Kismaayo, ayaa hadda waxaa ciidankaasi xabsiga dhigay maamulka Puntland. Xogaha aynu arrintani ka helnay ayaa sheegaya in hoggaanka dowlad deegaanka Soomaalida ay walaac ku haysay in gudaha dhulkooda ama ciidamadooda laga kaxaysto si Jubbaland ay askar ugu noqdaan. Ay heleen xogta hoteella ku yaala magaalada Gaalkacyo in lagu diyaarinayo raggii dowlad deegaanka Soomaalida laga soo masaafuriyey ka hor inta aan loo duulin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayna iyagu Puntland ka dalbadeen inay gacanta ku dhigto raggaasi loo waaridaya Jubbaland. Sargaalkii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe wakiilka uga ahaa hawshani ayuu Garaad TV ogaaday inuu u baxsaday dhinaca magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Inkasta oo siyaasad ahaan aysan xasaasiyad iska qabin xilligani maamulada Jubbaland iyo Puntland, haddana tallaabada ay Puntland ku xirxirtay liyuu booliiska uu Axmed Madoobe ka keensaday dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wax u dhimi kara xiriirka labageesoodka ee muddooyinkii dambe soo hagaagayay una dhexeeya Axmed Madoobe iyo Siciidani. Axmed Madoobe oo fududaynta hawshani markii hore u isticmaali jiray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa muddooyinkii dambe u bedelay dhinaca magaalada Gaalkacyo, isagoo muhiimadda siinaya deegaanada xadka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Inta badan waxay inaga maqlaan daawadayaasha Garaad TV ciidamo la yidhaahdo Birjeex oo uu maamulka Jubbaland si weyn ugu faano. Haddii aadan xog badan horay uga haynin waxay ciidamadaasi yihiin, Waxaad ogaataa inay ka mid ahaayeen Liyuu booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee hadda qaybtii ugu dambaysay Puntland ay ku qabatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada hadda booliiska Puntland ay ku xireen magaalada Gaalkacyo inay ahaayeen ciidamo laga keenay deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Jigjiga. Inkastoo ciidankani ay ku hayb yihiin Axmed Madoobe kana soo jeedaan beesha Ogaadeen, haddana hoggaanka maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn uga walaacsan ciidanka deegaanka loo tababaray ee u wareegaya dhinaca magaalada Kismaayo si uu iskugu difaaco hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo haatan dagaal adag kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada hadda booliiska Puntland ay ku xireen magaalada Gaalkacyo inay ahaayeen ciidamo laga keenay deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Jigjiga, kuwaasoo loo dhammaystiray howlahoodii kale una diyaargaroobayay in loo qaado magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, balse ay si hoose ugu showreen maamulka Siciidani iyo kan dowlad deegaanka ee uu horkacaya Mustafa Cagjar. Hagaag saaxiibayaal, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa u safraya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, isaga oo sii ambaqaadaya wadahadallo la xiriira keenista ciidamo ka madax bannaan Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM kana howlgeli doona magaalada Kismaayo. Hogaamiye Axmed Madoobe oo muhiimadda siinaya sidii uu uga kaaftoomi lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gacan ciidan ka helaya dowladda Itoobiya oo toddobaadkii hore si toos ah ugu lug yeelatay dagaal ka dhacay magaalada Dolow oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena, inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin, xogaha qaar ayaa tibaaxaya in magaalada Kismaayo ay ku sugan yihiin dhowr sargaal oo halkaasi u tegay keenista ciidamada cusub ee ka madaxa bannaan howlgalka nabad ilaalinta ee 2025 kuwaasoo ka socda waddanka Itoobiya. Inkastoo dowladda Soomaaliyeed ay sheegtay inaysan Itoobiya qayb ka ahayn howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS, kadib markii ay dhowaan ka hadashay shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo looga hadlayay xaaladda waddanka Soomaaliya, haddana Itoobiya iyo Madoobe oo isku sidkan ayaa qorsheynaya in si ka madax bannaan Midowda Afrika ay Itoobiyaanku uga howlgalaan magaalada Kismaayo iyo qaybo ka mid ah gobolka Gedo oo ay haatan joogaan kana howlgalaan. Ciidamada Itoobiya ayaa toddobaadkii hore kuwa dowladda Soomaaliya kula dagaalamay magaalada Doolow ee dhacdaha dhinaca xaduudda, kadib markii ay soo maciin bideen ciidan faraku-tiris ah oo Jubbaland ka joogay magaaladaasi, kuwaasoo isku dhac uu dhex maray iyaga iyo ciidamada booliiska iyo nabad sugidda dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Doolow. Dagaal toos ah ayaana halkaasi ku dhex maray ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda Soomaaliya, inkastoo Addis Ababa ay arrintaasi sheegtay inaanay hubin oo baaritaan ay ku samaynayso. Ciidamada Itoobiya ayaan ilaa iyo hadda la hubin in dowladda Soomaaliya ay si rasmiyaha uga saarayso howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM iyo inay kasii mid noqonayaan, iyadoo kadib hadalkii dowladdu ay ka sheegtay shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu sheegay la taliyaha amniga qaranka in weli dowladdu aanay go'aan rasmiya ka qaadan dalalka ku biiraya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta waddanka Soomaaliya. Itoobiya ayaa si weyn uga soo horjeeda in laga reebo howlgalka cusub ee AUSSOM, maadaama ay u aragto in ay taasi uga dhigan tahay khatar ku soo wajahan amniga qarankeeda, maadaama oo dowladda Masar ay sheegtay inay qayb ka noqonaysa howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Ee ka bilaabanaya waddanka Soomaaliya sanadka cusub ee 2025, iyadoo ay jidho xiisada culus ee u dhaxaysa labada waddan, taasoo kasoo bilaabatay mashruuca biyo-xireenka webiga Niilka ee ay buuxinaysa dowladda Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo hadda u safraya magaalada Addis Ababa ayaa horay u tegay halkaasi, isagoo wadahadallo la yeeshay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Addis Ababa oo ay ka wada hadleen xiriirka gaarka ah ee Jubbaland iyo dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa amar adag duldhigay shirikadda reer Imaaraat ee DP World, taasoo gacanta ku haysa maamulka dekadda Berbera ee gobolka Saaxil. Madaxweyne Ciro ayaa madaxda shirikadda DP World kulan uu la qaatay waxa uu amar ku siiyey in sanadkani 2025 ay ku fuliso heshiiskii ay la gashay Somaliland, sidoo kalena ku dhammaystirto casriyeynta dekadda Berbera ee heshiiska qaybta ka ahaa, haddii kalena ay ka laabanayso Somaliland heshiiskii ay horay ula gashay shirikadda ganacsiga ee DP World. Xoguhu waxay tilmaamayaan in sidoo kale madaxweyne Ciro uu kordhiyey kirada dekadda oo sanadkii ahayd markii hore 5 milyan, haddase uu ka dhigay 10 milyan, taas oo shuruud la'aan ay ku aqbashay shirikadda DP World. Waxaana ilaha xogta noo xaqiijiyey ay sheegeen in madaxweyne Ciro isbarbardhig uu sameeyey dakhliga ay soo xarayn jirtay iyo kirada laga qaado ay kala bateen, sidaa awgeedna uu ku kordhiyey kirada shirikadda DP World ee gacanta ku haysa dekadda. Waxa uu sheegay madaxda shirikadda reer Imaaraat in sanadkani 2025 gudihiisa ay ku dhammeeyaan 500 oo mitir ee ballaarinta ahaa, sidoo kalena ay ku soo iibiyaan taangigii lagu soo jiidayay maraakiibta ee heshiiska qaybta ka ahaa. Waxaana amarkani adag uu duldhigay qaatay shirikadda DP World. Heshiiska ay wadagaleen Somaliland iyo DP World ayaanay cidiba arkin, waxaana xitaa aan la horkeenin baarlamanka, iyaga oo kaliya ay ku koobnayd labadii madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Siilaanyo iyo Muuse Biixi. Waxaa la eegayaa in amarkani madaxweyne Ciro uu fulo sanadkani gudihiisa, isagoo sidoo kalena ay dad badan arrintani ku bogaadiyeen, maadaama shirikadu ay qaadatay dhammaanba faa'iidooyinkii Somaliland ay ka heli jidhay dekadda magaalada Berbera. Shirkadda ganacsiga ee DP World ayaa sidoo kale waxay gacanta ku haysaa dekadda Boosaaso ee gobolka Bari, maamul goboleedka Puntland. Ciidamadii maamulka Axmed Madoobe ayaa soo banneeyey furimihii deegaanka Janaay Cabdalle oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanka Janaay Cabdalle oo ku yaala marin muhiim ah iskuna xira degmooyinka Kismaayo iyo Badhaadhe iyo Afmadow, waxaa si wada jir ah ugu sugnaa ciidanka milatariga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Shabakadda wararka ee Garaad TV ayaana ogaatay in inta badan askartii daraawiishta Jubbaland ee halkaasi deganaa dib loogu soo celiyey magaalada Kismaayo, sababo la xiriira in Axmed Madoobe ciidankii horay u joogay Kismaayo uu u daadgureeyey xeebaha gobolka Jubbada Hoose, Doolow iyo Afmadow. Saraakiisha nidaamka Axmed Madoobe qaar ka mid ah oo aynu la hadalnay balse diiday inaan magacyadooda xiganno sababo amni awgood ayaa sheegay in hogaamiye Axmed Madoobe iyo la taliyaashiisa ay soo food saadhay cabsi ah in argagixisadu ay magaalada culays soo saaraan, iyada oo taas laga duulayana daraawiishtii joogtay Janaay Cabdalle la geeyey Kismaayo si ku meel gaar ah.
Dhinaca kale, ciidamo aan badnayn oo dowladda Kenya u degan xarunta jaamacaddii hore ee Kismaayo ayaa ka cudurdaartay in ciidamada laga keenay deegaanka Janaay Cabdalle lala dejiyo iyaga, waxaana ay ku andacoodeen inaysan si cusub iskula falgeli karin maadaama Kenyaanka halkaasi degan aysan tiradoodu badnayn. Waxaa suuragal ah in kuwa madaxtooyada lagu xoojiyo, ayay leeyihiin saraakiisha aynu la hadalnay. Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan Jubbaland ayaa wajahaysa mawjado siyaasadeed iyo kuwo amni iyo siyaasadaha isdiidan ee aan dhammaad ka lahayn, kuwaasoo dhammaantoodba ka dhashay doorashadii isku caanashubka ahayd ee Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa digniin culus oo u muuqata kama dambays ka soo saadhay dadka baraha bulshada ka hurinaya colaadaha sokeeye ee ka aluusan qaybo ka mid ah waddanka Soomaaliya. Dowladda ayaa caddaysay inay qaadi doonto tallaabooyin ka dhana shakhsiyaadka baraha bulshada ku faafinaya muuqaalada, sawirada, codadka, qoraalada naxdinta leh iyo kuwa sii hurinaya colaadda sokeeye. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda Soomaaliya waxay aada uga xun tahay dhibaatooyinka ka dhashay colaadaha sokeeye ee ka aloosan gobolada dalka, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saadhay dowladda. Wasaaradda ayaa sheegtay in ay si dhow ula socoto aaladaha baraha bulshada iyo warbaahinta ee loo adeegsanayo hurinta colaadaha oo ay si qaldan u isticmaalayaan shakhsiyaadka ka qayb qaadanaya kicinta dagaalada. Wasaaradda oo gudanaysa waajib ka saaran waxay halkani digniin uga jeedinaysaa isticmaalayaasha baraha bulshada ee ka qayb qaadanaya faafinta iyo hurinta colaadaha, fidnada iyo hurinta colaadaha. Dowladdu waxay qaadi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan oo lagu xakamaynayo qof kasta iyo aalad kasta oo loo adeegsado hurinta dagaalada sokeeye ee ka socda waddanka. Waxaa kaloo lagu yiri qoraalka, muwaadin kasta maantay waxay mas-uuliyad ka saaran tahay ka hortagga hurinta colaadaha iyo ka shaqaynta nabadaynta dadkeenna walaalaha ah ee dhiigoodu qubanayo shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay uga mahad celisay warbaahinta iyo isticmaalayaasha baraha bulshada ee gudbinaya fariimaha wanaagsan ee wacyigelinta ah, kuwaas ayaana ah tusaalaha wanaagsan ee maanta loo baahan yahay, sida ay sheegtay. Ugu dambeyntii, hay-adaha qaranka ee sharci fulinta oo ay ugu horeeyaan booliiska iyo xeer ilaalinta ayay sheegeen inay heegan ugu jiraan qaadista tallaabooyin wax ku oola oo looga hortegayo dadka colaadaha sii hurinaya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.